Labada beeloodna yay colaad ku baaqin. Colaad Ilaahay baa lagaga fogaadaa. Colaadi horumar ma laha, colaadi ma laha waxa weeye horumar. Colaad dhimashay leeday. Colaad ku baaqi mayno. Ninku hadduu ku yidha anaa ku leh, colaad ku baaqi mayna. In adeerow naga tag baynu leenaa. War waynu isdiliya, naga duldhaqaaq baynu leenaa. Waa nabad bilaa shuruudaanu ku haynaa, orodoo tag baynu leenaa. Hadda soo ma maqlaysaa? Laakiin labada ciidanba waa inay joogaan, labada ciidanba waa inay fadhiyaan oo ay joogaan. Ciidankeenuna weliba waa inuu kala dhex galaa ciidanka Hartiyeed iyo hubkii Jamhuuriyadda Somaliland. In lagu daawadaa waa ceeb. Eeg, tiknikadii Somalilandta lagala hadhay baa dul yaalla reerkan. Jufa yar oo soolamadowa oo Qorilugud la yidhaahdo ayaa tiknikadii Somaliland lagala hadhay iyo quwaddii Hartiyeed meesha ay taallaa oo saanadii taallaa oo ciidankii yaallaayo intii sii tababaranayay. Maafir ciyaal oo macawiis xidhan baynu markaa ku daawanaynaa. Talaxumaa meesha ka dhacday. Talaxumo dambana loo aqbali maayo oo la yeeli maayo, lama aqbalayo lamana yeelayo. Markaa qodobadan kar ku xusan baynu kow number one odhanaynaa. Shir saxaafadeedka ka soo baxaya G36 iyo beelweynta Habar Xabuusho, beelaha Habar Jeclo waa inay mar walba wada jir haadaan oo xaaladahani iyagay wada saameynayaan. Ciidamada G36 waa in la aasaaso, intii joogtay lagu xardha G36. Waa inay ciidamada loo baaqo, ciidamada bariga galbeedka jooga, maaha inta galbeedka joogta. Wixii galbeed jooga ummadiiyo maantida ilaalinayaan iyo shacbiga. Maaha maamulka inaynu furfurayno oo aynu burburinayno, laakiin ciidamaynu dhisanaynaa G36 la yidhaahdo oo xaaladaha lagu wajaho. Dalku hadduu dhisnaadana ciidankaasi waa ina anfacaya, haddii la kala yaacana waa ina anfacaya, hadday dowladda dhisnaatana waa ina anfacaya. Waa waktigii the age of knowledge and enlightenment. Caqliyaddu waa inay ku shaqayso. Haddii waxa weeye nabadgelyo ay ku dhammaatana, dee ciidankaasi ciidanka kale, labada ciidanba waa la qaramayn. Hadda soo qodobkaa maydaan fahmin? Labada ciidanba waa la qaramayn. Waxaa lagu baaqaya haddaba Harti sidaas si leeg ciidamo biiskii baraha keenaan. Ciidamada G36 waxay diyaar yihiin inay xakameeyaan walaaladooda iyo carruurtooda. Dhulbahanta walaal xakameeye ma leeyi, ehel xakameeye ma leeyi. Kii shalay bo-aya yidhi Laascaanood ha looga baxo, saaka waxaanu leenahay Soolomadow iyo Qorilugud ha looga baxo, deegaankooda dib ha looga noqda. Ee war walaal qabta, nabad bilaa shuruudaanu haynaayo. Walaal qabta ma leeyahay? Waxba miyir qaba ma leeyahay? Wax dib u celinaya ma leeyahay? Caynaba iyo Qorilugud iyo ay carra Habar Jecla leedahay nin Harti ah oo dhex fadhiyi karaa ma jirto, mana joogi karo. Waa riyo, waa riyo. Ismaan lahayn Hartiyoo daawanayay Gaalkacayo oo daawanayay beeshii ugu dagaalka badnayd een habeen fadhiisan ee Habar Gidir la yidhaahdo, ee daawanayay Hawiyo duleedkiisa fadhiya, inaanu reerna taaka ka qaadin, isna aan laga qaadin. Gaalkacaya khad cad ay tahay oo laba xaafadood ay fadhiyaan. Saaka in lagu bo'o oo la yidhaha Qorilugud iyo Caynabaanu qabsanaynaa waa caqliyadee? Qarnigii 21aad waa caqliyadee? Tanimaha Somaliland waa reer reer doonaya inay qabsadaan oo deegaankoodii doonaya. Halkay caqliyadaasi ka shaqaysaa? Caqliyadaasi halkay ka shaqaysaa qarnigan 21aad? Waa su-aal Harti hortaalle, waa su-aal Harti hortaalle. Caqliyadaasi waddankee, dunidee iyo qoomkee bay ka shaqaysaa qarnigii 21aad? Magaalo reerleyaa la wareegaya, halkay ka shaqaysaa? Reeraha Soomaaliya ugu dagaalka badanna ugu waalan baanu ka midna ee de colaadi joogtaa. Beelaha aanu la degno kuwa ugu yaryar ceel ay leeyihin habeenna kumaanaan riyo. Waxaase la yaabaa, war maanaa waalan biri mise Cadan baa laga heesaya? Ku gaardi, ku gaardi, SSB, khalaas, khalaas. Cayna baan ku socdaa, Qorilugud baan ku socdaa, waan soo qabtay, waan kasoo dilay, waan kasoo xuf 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 xuf. Weyn dunidee laga isticmaalaa noocan?
Qarnigee iyo waddankee laga isticmaalaa? Dhalinyarada buunbuuninaysa dhiigga xaggan ku daatiyo, dhiigga xaggan ku daatiyo, dhimansha iyo wuu dhintay iyo waan jiiday iyo waan sawiray iyo waan qaaday, wuxooshinimo weeye. Wixii dhintay Ilaahay baa sababay, aakhirana way tegeen. Islaamnimada iyo diinta ha ka bixina, dhankay doontaba ha noqotee. Taa halkaa inaga dhiga, taa iyada halkaa inaga dhiga. Wixii diindarra ee dalka ka dhacday waa diindarro ay hogaaminayaan Muuse Biixi Cabdi, fidnada daaha dabadiisa ugu jiro, Dhulbahantana Iblays daasadu qaraacay oo uu hogaaminayo ina Biixi Cabdi. Hartina malaa wuxuu ugu talagalay inaan dalkan doorasho ka dhicin. Doorasho iyo doorasho la'aanba taaka ay suulamadow leedahay cid qaadanaysaa ma jirto, caqlan waa sharcan. Taas waa caqliyad. Garaadkii shalay nabadda nafarayey ayaa saakana nafaraya nabad. Garaadkii shalay toole lahaa war Laascaanood iyagaa leh ayaa saakana nale war Qorilugud iyo Caynaba iyo deegaanadaad u socoto Habar Jeclaale halaag baad kala kulmaysaa. Maaha qarsoodi. Iska daa dadka meesha ku noole, Soomaalidii shalay ku hadlaysay lahayd deegaankooda iyagaa leh ha looga baxo, ayay waajib ku tahay inay yidhaahdaan war deegaankiina ku ekaada Dhulbahanto. Qof kasta oo islaama oo xaq iyo diin iyo gargaranaya oo Ilaahay yaqaanaa waa idinla yaabaya. Waajibna waxaa ku ah xaafadiinna iyo deegaankiinna iyo dhulkiinna ku ekaada. Ninka Qorilugu tegey ee lasoo tumay muxuu taransaday? Ili reer baa lehe. Kalaascaanood tegey ee Dhulbahante u tegay isna lasoo tumay muxuu taransaday? Ka Gaalkacyo dhankaa u tallaabay ama dhankan u tallaabee lasoo tumay muxuu taransanayaa? Ile xaafad buu tegey, muxuu sugayaa? Ciidda iyo carrada ayaa kula dagaalamaya, geedka tallaabsanaysaa kula dagaalamaya. Carradan reer baale iyagu hadday gacmaha laabtaan annagaaban daawado ka noqonayn. Maaha taasi qarsoodi. Caynaba iyo Qorilugud carruurtii lahayd baale, deegaanka reer baale ugu dhaarta Dhulbahante. Boqolaal sanno dowladdii Siyaad Barre markay jirtay uu adeera meesha fadhiyey reerkiibaa deganaa. Somaliland markay timina reerkiibaa deganaa. Somaliland markay idinka soo baxdayna reerkiibaa degan. Intaa miyaa fahmi laadi? Ingiriis markuu joogayna reerkaa deganaa. Turkiya Talyaani markay joogeenna reerkanaa deganaa. Waana deganaanaya. Reerkan ayaa degan oo Ilaahay xadka iyo dhulka iyo daaqsinka iyo deegaanka waa la kala leeyay. Deegaanka waa la kala leeyay. Ma fahanteen qodobka? Saaka duleedka Qorilugud baa ku dagaalamayseen. Haddoo maqlaysaa Garxajis soo yaalayda wanjalin doorasho kadhaash wanaash bagaash fagaash isnadoo labood Garxajis isnadoo labo doorasho Qorilugud reer baale. Maxaa kale la daydaya? Maxaa lagu daraa? Maxaa laga dhimaa? Deegaanada Dhulbahantana Dhulbahantaale. Maxaa kaa maqan? Haddaaba 500 maxaabiisa haysta, 150 gaadhina haysteen, Somalilandna deegaankaagii aad ka soo saartay kaaga soo baxday, ma 150kii gaadhi iga daba kaalaya? Ninkii dhul daydayaya isaga yaan dhulkiisa la tegi. Dadku markay gaboobaan dagaal qabaligu waa waxyaalaha ugu fool xun. Shalay Somaliland iyo waxays haystay iyo reer, laakiin saaka waa laba reer, reer Dhulbahanta laydhaa iyo Soolomada wey. Dhulbahanta hubkii Hartiyeedna haystaa, intay Somaliland ka qaadayna dul yaallaan, qarashkii iyo xoolihii iyo saanadiina meesha looga tegay, iyo Soolo Madow ayaa isdul fadhiya. Soo qodobkaana maydaan fahmay? Marka caqliyadda caadigii waxay tilmaamaysaa nabad. Nabaddaana waxaan leenahay Hubka, saanadda, dhallinyarada, muxuu ahaayey, raashinka iyo waxa weeye nafta aadamaha, haweenka iyo carruurta yaryarna dib ha loo soo celiyo. Habluhuna sabaayadda iyo cuntada ha fadhiyaan. Ina dambe oo sawir taagan yaan lagu arkay. Deegaankana SSB na gudaha magaalada ha loo daayo. Ciidamada peacekeeperka, peacekeeperku waxay ka jawaabaan wixii duulaana ee u yimaadaan. Hadda soo maydaan fahmin? Ciidamada peacekeeperku waxay ka jawaabaan wixii duulaana ee yimaada. Hartina waa weydiinaynaa, Dhulbahanta ma miyir qabee? Ciidamo peacekeepera keensada, keensada oo kaalayoo nimankan aan miyir lagu ogey ee yidhi waxaanu tegaynaa Qorilugud oo reer baanu ka soo qaadanaynaa. Kaalay haddaa u miyir qabtaan, qabta oo la hadla. Guddida madax dhaqameedyadu, inagu nabadaynagu waajiba. Nabad ninkii diiday Ilahay baa garabkiisa ka baxaa. Colaad ninkii huriyana Ilahay baa garabkiisa ka baxaa. Haddaba fahanteen, anfac deegaankeenna, cardigeenna iyo karaamadeennana colaadi uma wanaagsana. Waa ogtii nolosha ummaddeennu ay ku nooshahay sideedaba iyo colaadaha Geeska Afrika waxyaalaha ka socda. Colaadi waa hadday kalifto. Nabad baa ku wada baaqaysaan idinkoo wada jira. Garxajisna mid baan leeyahay, dherigii karaba laf baa inoogu jirtaa, dherigii karaba laf baa inoogu jirtaa. Ciidamo dhisan oo quwad leh oo G36 saaka ka soo baxaya gobollada bariga. Ragga intii karti leh iyo intii aan kaadhan haysan iyo intii waxa weeye aan isdiiwaan gelin iyo intii adagiba waa inay tagto oo ay waxa weeye duleedka Qorilugu dusheeda oo ay ilaaliyaan deegaanka. Carra Dhulbahanta leeyana waa inaanay tallaabo u qaadin. Carra Dhulbahanta leeyay waa inaanay tallaabo u qaadin. Gardarro Ilaahay baa garabka uga baxa. Nin Ilaahay garab u baneeyeyna khasaaro ku sugnaanaya. Salkii waa hoog. Soo maydaan fahmin? Deegaanka aad joogtaan Habar Jeclaale waa ehelkiinnii, waa tolkiinnii. Haddii lasoo doonto ka difaaco, dhirbaaxa kulul ha lagu dhufto. Calanka cadna gawaadhidiinna ha saarnaadaan. Ciidamada SSB na ha idinka dambeeyaan oo berberkiinan ha fadhiyaan oo ha isberber joogaan labadaa ciidan. Kuwa idinku G36 waa inay noqdaan, waa gawaadhidii saldanadee, waa inay ummadda caqli iyo garaad u noqdaan oo labadaa wiil iyo abtigii saryanaya ay peacekeeper ka noqdaan oo yidhahdaan joogsado, deegaankiina u joogsada. Haddii Dhulbahanta joojin joogsan waayo, waa inaad joojisaan oo gacan kulul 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 oo tii dadka lagu yaqaanay waa inaad ku joojisaan oo kaga joojisaan deegaanada aynu leenahay. Harti wuu yimi oo wuxuu yidhi deegaanka iyaga la xukumi maayo, annagana la xukumi maayo, loo iman maayo, lasoo ag istaagi maayo, lasoo agmari maayo. Maaha Somalilanti riwaayadda ahayd ee laysku tuurtuurayey, maaha ciidamadii karkarka ahaa. Waa laba aabba wada dhaliya, ubad walaala, wayna ilaashanayaan carradooda. Intaasi miyaanay hadal cad idinku fillayn? Intaasi ma waxaanay Soomaalidu garanaynba intaasi? War deegaankan reer baale, deegaankan reer baale inta ayaa loogu celiyaa. Rumanaga waalan. War Soomaaliya, Dhulbahante, Dhulbahante yaa qabtaa? Yuu u qabsoomaa? Ma qorigu Dhulbahanta u qabsoomaya? Deegaankiisii waa haystaa, dhulkiisiina waa haystaaye, Dhulbahanta yuu u qabsoomaa? Dee soo hadla, waxaad tirahdaan qorigu u qabsoomaya. Tani way keenaysaa. Annaga iyaga carabka iyagu nabad bilaa shuruuda leeyahay. Dani way keenaysaayoo saakaba way keentay dadkii deegaanku inay isdifaacaan. Waajibna waa ka saaran yahay dadku inay naftooda iyo hantidooda iyo cardigooda iyo karaamadooda magaalada Qorilugud iyo magaalo kasta oo ay reerahani leeyihiin in laga difaaco. Qodobka samaydaan fahmay? Idina waxaa lahay G36 oo doorasho doorasho. Waar laf baa idinku jirta. Waa fahantay mar malaynaya. Laf baa idinku jirta, laf weyn baa idinku jirta. Dherigaa karay, xiniyaa idinku jira saddex laaba, labadii idinku jiray baa laba kusoo kordhaya. Nacala shaydaanku yaal, waayaha iyo waqtigu way isbedelaan. Kartaa idinku jirtaa. Dal iyo dibad ba intaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye sidii ciidamo G36 aynu ugu abuuri lahayn deegaanadan, Qorilugu dusheedana ay u fadhiyi lahayn.
Meel kaleba bays ka dhigan maayaan. Qorilugud dusheeday fadhiyayaan. Labada reeroodna waa inay ka fadhaan saxane. Saaqidka halkaa fadhiya ina Biixi waa inay ka fadhaan gawaadhida ciidanka, shidaalka, saanad iyo lacagta intaba ay kala baxaan, amar diidana sameeyaan, ku kala biiraan labadaa ciidan, ay meesha ku soo hadhaan wixii isaga ka amar qaadanaya. Soo hadda qodobkaa ma maqlaysaan? Guddida Garxajisna shir gooniya ma qaban karaan, totally and absolutely. Walaa mid meel ka hadlaya, walaa mid meel kale ka hadlaya, walaa mid meel kale ka hadlaya. Xaalad meel wada taallo weeye. Gaashaanbuurta NATO ee gobollada bari iyadoo wada socota oo guddiyadoodu wada socoto oo taladoodu wada socoto oo aragtidoodu wada socoto ayay shir saxaafadeed ka wada qabanayaan. Nabaddana Ilaahay baa ina faray. Ku baaqa oo ugu baaqa oo ehelkooda ugu baaqa oo deegaanka ugu baaqa nabad bilaa shuruuda. Haddaba maqlaysaa, gurigaaga inay yaallaan waxaad isku difaacaysaa waaba doqoniima haddaanay oolin. Inta SSB ee taalla intaa in lago G36na hala uruuriyo. Oo colaadi joog maaha, waa nabadi joog, waa caqli u joog, waa ciidamada peacekeeperka, waa ciidamada ilaalinta nabadgelyada, waa ciidamada labadaa isdhalay lagu kala hor joogayo. Haddaba fahamtay ma la malaynaya. Marka kuwa Togdheer jooga ciidamada G36 ha ku biiraan, kuwa waxa weeye Ceelafweyn jooga ciidamada G36 ha ku beeraan, kuwa Oog jooga ciidamada G36 iyo taliyo khaasa carraba taliyaha ka noqdo ama cid kaloo meesha joogta. Soo hadda halkaa ma maqlaysaa? Xagga siyaasadda iyo hagidda iyo madax dhaqameedkana guddi lamaan ha la sameeyo, guddida xaaladda gobollada bari ee aragtidaa ka wada hadlaysa. Qodobkaasina waa kaa. Shacbigana waxaan leeyahay waa la codaynaya, doorashaduna way dhacaysaa, Muusena waynu saaraynaa. Ciidamada diyaarka ayaynu bajad khaasa waladgaraynaynaa oo aragtidaa ka jawaabaya. Hubkeenna iyo saanadeennana Muuse Biixi ma lahay, Oog waynu ka guranaynaa, waynu ka guranaynaa, Oog baynu kala baxaynaa. Gaadhigii la soo iibiyo waa cashuurteennii. Beritoolena ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ka dhigaynaa. Soo qodobka maydaan fahmin? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ka dhigaynaa. Ceeb bay tay inan yaroo Habar Jecliy inuu ciidamada Oog fadhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu keeno. Waa hoosaasis xaaladda beri joogtaa wax inaad Somaliland ka hadasho. Xaaladda beri joogtaa, there is no Somaliland. Dhul bay taagantahay Somaliland, xad bay soo xidhaa. Waa aragtida xadka ku salaysan ee Garowe dusheeda. Laakiin aragtida ku salaysan Cayna baan la wareegaya oo Qorilugud baan la wareegaya oo magaalo hebel baan la wareegaya, waa noloshiinni bay maraysaa. Ninka Caynaba la wareega, Qorilugud la wareegaana, dee nolosheenna gebigeennaba waa la wareegay. Waxba kuma aha inuu Hargeysadu sheegayana la wareego, waxba kuma aha. Waxalaala waxay ku tahay ma jirto. Naftiya maalku waa xaaraan marka cardigaaga iyo karaamadaada iyo deegaankaaga lagugu soo doonto. Cardigaaga, karaamadaada iyo sharaftaada marka lagugu soo doonto, naftiya maalkuba waa xaaraan. Waana sababtii carradii ciiddii Ilaahayba ugu hiiliyey Dhulbaanta deegaankiisa. Saakana deegaankiinni baa la dul taagay. Hana tallaabina, jawaab cadna siiya marka lasoo dul istaago Qorilugud. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Cadaalad darre Ilaahay baa nacay. Cadho Ilaahay bay leedahay, oo cadho suldaan ayay leedahay, oo cadho libaax bay leedahay. Cadaalad darradu cartamaya. War cadaalad darro Ilaahay waa diidaya. Deegaankiina ku ekaada, war deegaankiina ku ekaada, caqlan wa sharcan. Taasina taa weeye. Jaalaya mudanayaaliyo marweye, soo qodobada caadi maydaan fahmin? Ma la haysataan labadiina beeloodba qodobadan? Qodobadan aan idiin taabtay waa nabad sugidda, waa saaxadda siyaasadda, waa critical thinking, waa mabaadi'da. Sababtaan idiin leeyahay labada beelood wadajir wadajira ha qabtaan, waxay ka dhex saaraysaa tishuushka iyo qaaxoolojiga Muuse Biixiyo inankahin ka wada shaqaynaya. Number one, haddaad fahanteen, haddii beel qudhaati nabad ku baaqdo, beel baa beel uga baxday weeye, waa beentoodii. Lama teginna waxay tilmaamaysaa Garxajisna laf baa ugu jirta. Iminka kuwa xumay guddiga ha yidhaahdaan ciidamo uma baahnin. Yes, annagaa biilinayna, waanan u baahanay. Haddii Dhulbahantoo damac dayday la dhirbaaxayo, iyo haddii ay deegaanka ku gaardiyayaan, iyo hadday sanaaduuqda ku ilaalinayaan, ciidamo technica beeshu way u baahantahay. Dalku dowlad ma laha. Hadduu dowlad leeyeyna, sida Dhulbahante loogu daawaday ayaana laygu daawanahaya, loogu daawaday Soolomadow.
Maanta sabigayga iyo dhallaankayga soo looma soo socdo. Sidaa weeye stupid, sidaa weeye stupidity. Kana shaqeeya labadiina guddiba habeen walba gaari inaad oog ka saartaan, amar ku bixisaan cad inay ku kala biiraan SSB iyo G36. Labadan hadhow dowladda Somaliland baa ee cusub ee dhalan doontaa ayaa qaramaynaysaa, ciidan qaran ka dhigaysaa, inta kale ee ummadda kalena ku daraysaa oo xadka ilaalinaysaa si ku meel gaadha. Markaa qodobka ka wada shaqaynaysaana kaga badinaysaan ina Biixitaa weeye. Wuxuu idinku yidhi waan degaa, idinna waa inaad tidhahdaan waanu degnaa. Sheekada hiilna meesha way ka hadhaysaa iyo way ka baxday iyo maydaan doorasho doonayn iyo Dhulbahantiyo qabax qabax. Dhulbahanta haddaad isleedahay doorasho ka carqaladay, meeshani way dumaysaa, way dhacaysaa. Ina Biixina waa tegayaa. Ina Biixi labadii beelood ee veto powerka ahaa ayaa ciidamo madaniya samaysanaya, gobollada barigana waa looga talinaya, qaybna waa lagaga imanaya, isagana Hargeysa laga laalaadinaya. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Hargeysa laga laalaadinaya, anaa ku filan. 20 ciyaal oo Hargeysa jooga ka laalaadinaya maalinta commissionku ku dhawaaqo hadda qalalaasa la yimaado. Qodobkaana soo maydaan fahmin? Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna waa beelo. Gobolada bariga haddii ciidamadii qarankii hubkii rasaastii halkaa lagaga haysto, saaka ina yaroo soolo madowii siduu qumuc u daydaya, iyadoo 400 milyan oo cashuuro la dhiibay, sidee saaka Somaliland iyo xad iyo xuduudi hay dambayse, sidee saaka loo damaaciyo Qorilugud hadduu qaran jiro? Basmaati baan dhiibayaa, farish baan dhiibayaa, ciidamaan geynaya, way joogaan. Sabaystow, alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Godka Berbera buuxa, hubkiiyo qumci buuxa, qoryihii diiradda lahaabaa bartaa yaalla oo in adeerkaa iyo adiga ku dul yaalla. Ina Basmaati, qoryihii diiradda lahaabaa adiga ku dul yaalla, 15 xabbaa yaalla, Cabdibilayaashiibaa bartaa yaalla, cashuurtoodiibaa bartaa taalla, indha deer iyo Dahabshiil iyo taayadii tala soo bixinaysay iyo inaad diilay. Ay iyo ayad baa iska dhashay, waana beenaale munaafaqa. Wixii halkaas soo fadhiista ee yidhaahda dalkaanu difaacaynaa, dal ma jiro. Qorilugudna reer baale, reerkuna annagay nala dhasheenoo difaacaynaa. Laascaanoodna waxaa difaacay reerkii la dhashay baa yimi. Annaguna waxaanu dul taaganay Qorilugud iyo Caynaba, cid qaadanaysaana ma jirto. Munaafiq beenaalaana waata dhammaantiin inta halkaa fadhida adiga iyona Biixi. Dadka le dowlad baa jirtaiyo.